Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Axadana waxaa ka mid a boorsooyin waaweyn oo lacagah ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ka dejiyey Boorama si loo dhammeeyo qaskii iyo qalalaasadii iyo dagaalkii dhiigbixi dhimashadii Boorama ka dhacday 25-kii Disembar 2025. Suurtagal ma noqon kartaa dadka reer Boorama inay ogolaadaan boorsooyinkan waaweyn ee laga dejiyey saakay garoonka Boorame, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo horkacay? Sidee markaani u yeeli doonaan xukuumadda markaani Ciro oo hogaaminayo iyo dalabka xooggan ee loo soo jeedinayo beesha Dugubiirso inay markaani magtaani ay qaataan? Suurtagal ma noqonaysaa hooyooyinkii, aabbooyinkii calalaaskooda iyo sidoo kaleeto shamshuutaradii lala dhacay in ay lacagtaani markaani ay qaadan karaan? Xogahaas iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan hawada ka baxaynan, anigoo Abdiraxmaane ayaa inala socodsiinayo. Haylaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalam. U diyaargalooba qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho inta aan ku guda jirno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Abdiraxmaan. Haddii aan ku bilowno, boorsooyin lacaga laga soo buuxiyey ayaa laga soo dejiyey garoonka markaani ay leedahay Boorama, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro oo gadaal ka fadhiyo. Fariinta adag ee Cabdiraxmaan Ciro markaani oo dirayana ay tahay in markaani dadka Dugubiirsa ama qabiilka Dugubiirsa markaani inuu gacanta ku dhigo, iyada oo boorsooyinkani oo soo qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland ayaa la sheegayaa in saakay uu kasoo degay garoonka Boorama, iyada oo saf dheer loo soo galay oona la doonayo magtii dadkii ku geeriyooday Boorame in markaani qof qof loo dhiibo. Dowladda maamul goboleedka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa in dhowaanahana gorfeynayay sigii Dugubiirso xalkooda markaani loo geli lahaa, dowladoodana markaani ay uga cagashaqayn lahayd oo la gey lahaa Boorame. Talada mid ku darso, ciidamada Cabdiraxmaan Ciro sida gaarka ugu tababaran ayaanan ilaa hadda aanan ka degin Boorame, iyada oo lagu wado maalmaha soo socday in Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono Boorame, iyada oo horey u gaaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Boorame. Laakiin hadda waxaa gaaraya wasiirka arrimaha gudaha ee markaani dib u heshiisiinta ee Somaliland, isaga oo wato boorsooyin lacaga ay ka buuxaan, nana doonayo inuu ku raaligaleeyo aabbooyinka, hooyooyinka, uqaasha, waxgaradka ka dhinteen dhalinyaradii kacdoonkii lagu baabi'iyey 25-kii Disembar 2025. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya markaani inaanan dhinac kale laga soo gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani uu cabsi weyn ka qabaa inuu markaani Boorame iyo sidoo kaleeto dadka ku dhaqan Boorame ee markaani Dugubiirsaha in markaani haldheg keliya wax loogu sheego si ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani u garab istaagaan. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Boorame ka dhacay 25-kii ayaa markaani waxa ay dooneysaa dowladda Somaliland inay markaani ka garaabdo, mag ay ka dhiibto, raaligelin buuxdo iyo sidoo kaleeto ina markaani loo magacaabo maayar ayaga matalo Boorame oo markaani ka turjumayo dulqaadka ay u yeesheen in ay dhaheen naga bixiya ciidanka, annaga ayaa heshiinayna. Uqaasha, ugaasyada, garaadyada reer Boorame ee Dugubiirse iyo waxaa is hor fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha ee markaani Somaliland, ayadoo oo markaani lacago aada u tiro badan Cabdiraxmaan Ciro markaani uu soo dhiibay, taasi oo noqonayso magta ayo qof meeshaas lagu dilay, magta qof kasta oo la dhaawacay, magta qof kasta oo ganacsigiis la burburiyey, iyo sidoo kaleeto uqaasha oo markaani sida ay ka yeeli lahaayeen markaani u fikirayay Cabdiraxmaan Ciro oo markaani dalbaday heshiis dhab ah in Boorama laga keeno. Warbaahinada ugu waaweyn ee maxalliga ah ee ku hadla afka Ingiriiska iyo Carabiga maxay qorayaan maanta? Cabdiraxmaan Cirona miyuu fashilmay, mase waqti xaadirkaani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka guuleysanayo madaxweyne Xasan oo isku diyaarinayo dadka Boorame inuu markaani si hoos ah oo ula hadlo? Boorame maanta waxaa la geeyey boorsooyin mag ah, kuwaas oo ay dad badani u arkaan iskuday lagu daboolayo dembi cad ay geysatay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta soo gaaray.
Magaalada Borama ma ahan booqasho caadi ah, balse ujeeddada safarkiisu waxa ay la xiriirtaa bixinta magta dhalinyaro ay xukuumaddu ay si arxandarro ah markaani u dishay, Booramana loogu xasuuqay horaantii bishii Disembar ee 2025. Bulshada magaalada ayaa sheegaya in magtu aysan tirtiri karin dhiiggii daatay, islamarkaana aysan aasi karin xaqiiqada in dowladda ay ku andacoonayso sharci iyo cadaalad ayay rasaas ugu aamusiyeen dhalinyaro dalbanayay xuquuqdooda inay ka hadlaan. Hooyooyinkii barooranayay iyo sidoo kaleeto eheladii ee dibidbaxayay ayaa si cad u muujiyey inaysan aqbali doonin in cadaaladda lagu bedelo markaani lacag, iyaga oo ku adkaysanaya in mas-uuliyadda dhacday ay markaani u baahan tahay run la sheego iyo sidoo kaleeto isla xisaabtan dhab ah oo markaani laga doonayo maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa ku baaqaya in haddii xukuumaddii ay doonayso xasilooni waarta, ay wajahayso mas-uuliyadda, caddaynayso wixii dhacay, islamarkaana ay hirgeliso cadaalad buuxda, halkii ay keeni lahayd boorsooyin mag ah oo markaani lagu daboolayo dembiye ay markaani dad badani ay ku tilmaameen mid cad. Taariikhda, sida ay sheegayaan waxgaradka Borama, ay qori doonaan cidda dishay iyo sidoo kaleeto cidda ka aamustay. Markaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaani doonayay dhiiggii ku daatay Borama inuu lacag ku aamusiyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu dadka markaani iibsado. Sidoo kale waxa uu doonayaa odayaasha inuu iibsado. Sidoo kale waxa uu doonayaa Boorama inuu mar kale iibiyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu Boorama kala dhantaalo. Laakiin beesha Dugubiirso waa ay diideen inay lacag qaataan. Annaga mag dooni mayno, yaana xasuuqay, yaa ka dambeeyey, yay tahay mas-uuliyadda? Aad bay u adag yihiin. Su-aalo waaweyn ayaa la sordhigaya, ayadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa aysan markaani ka jawaabi karin. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro markaani uu ku sugan yahay ayaa lasoo warinayaa inay tahay xaalad markaani qof kasta oo mas-uula hadduu ku sugnaado inuu istoogto ay tahay. Borama ayaa kasoo horjeesatay lacagihii la geeyey ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ka caraawi la yihi Boram, haddii kale lacagtana waan kaa dhiganaynaa, adigana xabsi ayaan ku dhigaynaa. Borame ma og tahay in ilaa iyo hadda kacdoonkii 25-kii December ay xasuuqa ku geysteen dowladda markaani Borama in aanan suurtagal noqonin in ay ka arrimiyaan ciidan ay leedahay maamulka Somaliland? Misena og tahay in Boorame ay diidan yihiin wixii loo geystay iyo gobodfalkii iyo dhaawacyadii iyo sidoo kaleeto waxa maanta ay tabanayaan Boorama oo ay tahay in ay ka garaabto dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo markaani uu doonayo in uu lacagtii ugu badnayd u adeegsado dadka reer Somaliland markaani ee Boorama degan in markaani lagu iibiyo. Salaadiinta, uqaasha, garaadyada ay Boorama ka soo jeedo ayaa sheegaya markaani inaysan u dulqaadanaynin waxuu Cabdiraxmaan Ciro ka wado gudaha Boorama. Hase yeeshee, haddii tani ay dhacdo, suurtagal ma noqonaysaa in Boorama mar kale ciidamo ay leedahay Somaliland ay lugaha soo saaraan? Sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto Boorama ayaa diiday in ay markaani ogolaadaan inay lacag qaataan, dhiiggii iska iloobaan, dhimashadii iloobaan, hooyadii barooranaysa iloobaan, madaaficda noolnool ee lagu garaacay iska iloobaan, iyo sidoo kaleeto dhimashadii aadka u badneed ee dhalinyarada reer Boorama loo geystay inay markaani gebi ahaanba iska iloobaan. Xaaladda ma ahan mid aada u sahlan. Waxa Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmayana waa markaani cadaadis ka imaanayo dadka reer Borama, ayaga oo markaani ku andaconayo wixii halkaasi ka dhacay inuu Cabdiraxmaan Ciro oo mas-uul ka yahay oo aanan qof kale maanta loo soo xirin. Waxay dadka reer Borana ay dalbanayaan in Cabdiraxmaan Ciro la keeno Borama, uu ka jawaabo, microphone loo xiro, ou sheego cidda soo weerartay Borame iyo cidda dishay dhalinyaradaasi in waqti xaadirkaani meel la saaro. Ayadoo oo taasi la qarinayo xasuuqi ka dhacay Borama ayaa la doonayaa in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland markaani la yihaha lacag geey, dadka naga aamusay. Uqaasha, garaadada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dadka ganacsatada ah ayaa markaani diiday gebi ahaan inay ogolaadaan inay lacag qaataan, ayagoo markaani doonayo in samcadoodii, sharaftooda in hoos loo dhigo markaani ay ka biyo diidsan yihiin.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uuna faray in uu si deg deg kusoo laabto intaysan xaalad kale aysan dhicin. Xildhibaan Abiib ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay inaanan suurtagal noqonaynin waxa ay ku taliyeen tolkeyga in ay dhiiggii la qariyay, cidda maanta xasuuqa geysatayna Cabdiraxmaan Ciro inuusan ilaa hadda uusan qiranin, annagana ilaa iyo hadda aan sugayno cidda xasuuqa Boorama u geysatay, laakiin yeeli mayno mana aqbali doono, ayuu kusoo qoray baggiisa Facebooka saacado kooban. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.